Xaflad lagu taageerayay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena taageero loogu muujinayay u magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaashi Shir. Xafladani oo ay ahayd mid ay taageero iyo hambalyo loogu diriyay xildhibaanka ayaa waxa ay kasoo qaybgalay qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo. Xafladda inta ay socotay ayaa hambalyo loogu diray Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda oo hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanka cusub ee ka mid noqday baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan lagu dhisay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xaflad soo dhaweynta ee lagu taageerayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo Galmudug iyadoo laftirkeedaba xubin ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed ayaa waagii dhaweyta waxaa lagu soo daray baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale ayay hadeertaan xubintii ay abaalgudkeedii ay inooga jawaabeen. Waxaan rajaynaynaa intaan inka badanba inaan isdhaafsano agaasimayaasha iyo golaha wasiirada, in haddii Alla idmo aan labada dhinacba inaan isku bedelan doonaan rajaynayaa. Waxgaradkana waxaan ka codsanayaa xubintaas iyo xubnaha kale ee gobolka Mudug ka soo jeeda in la ilaaliyo oo la tixgeliyo. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
May maalan nagadeena lamada maamul Galmudug iyonay Koonfur Galbeed, may maalan nagadeena inti Soomaali dhonka dayta isdhexgalka bulshada ya safayl walanka gobodeen inta Soomaali dhammaantee may lanaa saas lamada intiisan weelanaaseen koodsadaan maamulada dhammaantii oo Soomaali heer federaal iyonay heer maamul may koodsadaan sida Galmudug iyonay Koonfur Galbeed sameeyeen iyo sameeyeen insha Allah. Mayaan ka dhawaayana lankala raw Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac haddee lambay dhowr ruugaana aan dhawaayana lankaalkay ruugaana aan dhawaayan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa moodaa in federaalku markaan si loo rabay uu muuqdo, qof kastana maamul goboleed kasta oo uu tago uu dareemi karo xuquuq kasta uu ka rabo inuu jiro qofku matalahaya. Aniga haddaa maanta Baydhabo tago, xuquuqdayda iyo xildhibaanadayda qofka igu matalahaya aan garan karo. Haddii qof Baydhabo jooga aan soo kaco halkan uu yimaadana uu garan karo xildhibaanka Dhuusamareeb ku matalahaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waan bogaadinaynaa. Ugu dambeyntii, reer Koonfur Galbeed sinka mahad celiye dhammaantiin, xildhibaan Koonfur Galbeed ka jeede eede eede mahadsantihiin.
Dhanka kalena, ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug, islamar ahaantaasina sheegay inay arrintani ay tahay mid ku dayasho mudan.
Oo lagu soo dhoweynayo xildhibaanada Koonfur Galbeed guud ahaantood, gaar ahaanna Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, uguna mahad celinaynaa, uguna ducaynaynaa inay shaqadooda, shaqada loo igmada inay qabtaan. Gaar ahaan guud ahaan shacbiga Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Aan ogahay xilligii halkan dhibaatadu ka dhacday sidii qadka ugu jiray oo hawshaas uu rabay deganaansho iyo walaalnimo in maaragtay ay ku dhammaato oo aan weli weligii aanan iloobeyn. Waxaa la socotaan markii halkan dhibaatada ka dhacdo, odayaal badan baa yimid, xildhibaanaa yimid, siyaasiyiin baa yimid. Sida halkan wax looga bi'in karay xaggana wax looga bi'in karay. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa raggii hawshaas ishortaagay, wanaag inay ku dhammaatana u labistay. Khayr Allaha siiyo, waa nin aad iyo aad noogu qiimo badan. Xafladdanna waa xaflad qiimo badan. Waxaan leenahay soo dhowaada guud ahaan. Xildhibaan kanu ka soo jeedaa, laakiin kaasuu degan yahay, kaasuu degan yahay, kaas ayuu xildhibaan u yahay, kaas ayuu xildhibaan u yahay sidii Waddani u sheegay. Mukhtaarna kanuu xildhibaan u yahay. Ninba meesha uu ka soo jeedo, meesha xildhibaanka uu ka qaatay ayuu ka yahay xildhibaan, waxqabadkiina laga rabaa. Marka insha Allahu Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsadaah, waa nin degan gobolka Shabeellaha Hoose oo qiimo badan ku leh, dadkiisu yaqaanaan. Aan filahayo inuu wax ku kordhiyo xildhibaanada uu qaybta ka yahay. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Faysal Wadani, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.